Waay, Soomaalida dalka Kenya xog muhiim ah ayaan u wadaa, hadday joogaan dalka gudihiisa iyo hadday joogaan dalka dibaddiisaba. Xog aad iyo aad xasaasi u ah oo muhiim ah oo amnigaada, awooddaada, horumarkaada taabanaysa ayaan ku wadaa. Xogtan madaxtooyada dalka Kenya ayay ka soo baxday. Waa xog muhiim ah wey, aad iyo aad muhiim u ah. Maalmo ka hor madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa iskugu yeedhay madaxda Soomaalida dalka Kenya ku matashay, oo ay ugu horeeyaan saddexda madaxweyne ee countiyada Garissa County, Wajir County iyo Mandera County. Saddexdaa madaxweyne ama saddexdaa governor saa u taqaanaba iyo siyaasiyiintoodii oon waxba ka maqnayn, xildhibaanadii, wasiiradii, ku-xigeenadii, siyaasiyiintii kale ee saameynta lahaa ayuu ugu yeedhay shir madaxtooyada. "Warbaahinta iga baxa," ayuu yidhi. "Kameramaanada sawiro iga qaata oo sawiro intaad qaadataan iska baxa," ayuu yidhi. Makarafoonada waa la damiyey. Yaa goobta fadhiya? Siyaasiyiintii Soomaalida ahayd ee dalka Kenya ku matalaysay Soomaalida iyo madaxweynaha dalka Kenya. Wasiir kaleeto iyo siyaasi kaleeto oo Kenyaanka kale ah ama shaksi kale oo Kenyaanka kale ah ma weheliyo. Waa isaga iyo madaxdii Soomaalida iyo State Houseka ama madaxtooyada dalka Kenya. Xog xasaasiya ayaa horta goobta lagu kala qaatay. Soomaalidana runtaa loo sheegay. Runta Soomaalida, runta ayaa loo sheegay, mustaqbalkooda, horumarkooda, waxa weeye awoodooda, arrinta ay ku jirtaa farta laga saaray. Ruto wuxuu yidhi, si fiican ii dhegeysta, afar madaxweyne ayaa dalka Kenya soo maray. So Kenyana xorriyadda waxay qaadatay 1963-dii. Afarta madaxweyne ee soo martay dalka Kenya, wuxuu yidhi, war maxaa la idii qabtay? Maxaase idinka maqan? Maxaadse xuquuqdiina ku heli kartaan? Si fiican ii dhegeysta. Runtaa loo dhiibay. Waxaa leeyahay, haddaad sidan samayn weydaan sidanay noqon, haddaad sidan samaysaana sidanay noqonaysaa. Haddaba xog xasaasi ah ayaan idinla wadaagi doonaa haddaad tihiin Soomaalida dalka Kenya, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dalka dibadiisaba. Arrintaas haddaan samayno, guul weyn oo taariikhiya ayaan xaqiijinaynaa. Waa inaan guushaas iyo arrintaas aan si fiican uga faaidaysanaa. Waayo, arrintu maxay tahay marka? Hore aan u gudagalo, ilaa waad isugu ilaada, waan garanayaa. Adigu intaan u gudagelin, muuqaalkan sii share garee, meel dheer gaadhsii. Haddaadan xataa Kenya kasoo jeedin, saaxiibkaada, in adeerkaada, kuwa kasoo jeeda u share garee. War bal arrintaas si fiican uga qayb qaata dheh oo ugu tuur waxa weye WhatsAppka. Technolojiyadu hadda baryahan wax walba easy bay noqotay. Arrintu maxay tahay? Horta shir baa ka dhacay madaxtooyada dalka Kenya. Waxaa shirkaa ka qayb galay dhammaan xildhibaanadii Soomaalida ahaa ee Kenya ku matalayay, Soomaalida ku matalayay, ee laga soo dooranayay dhammaan dalka Kenya. Ma aha oo keliya countiyada Garissa County, Wajir County iyo Mandera County. Waxaa jira xildhibaano kale iyo weliba siyaasiyiin kale iyo wasiiro kale oo Soomaalidu countiyada kale ee dalka Kenya ay ku leeyihiin oo Soomaalidu ay leedahay baa jira. Ma rabo inaan toosh intaan ifiyo ay idhahdo hebel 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 ay idhahdo, dooni maayo. Laakiin Soomaalidan ku gaabsanaye, siyaasiyiintii Soomaalida, hadday noqdaan wasiiro, hadday noqdaan wasiir ku-xigeenno, hadday noqdaan agaasino, hadday noqdaan wakaalado, hadday noqdaan xildhibaano, hadday noqdaan saddexda governor, governorka Garissa County, governorka Garissa, waxa weye Wajir County iyo governorka Mandera County, intaba oo goobta ay fadhiyaan. Horta madaxweynuhu wuu u yeedhay, madaxtooyada ayuu ku casuumay. Laydharkaa loo dansaday, laydharkaa loo dansaday. Markaayna leh makarafoonadii waa la damiyey. Wariyayaashii waxaa layidhi orda, weliba fogaado, xaggaa weytankiiyo maqaxyaha iska aada. Kameramaanadii waxaa layidhi sawir naga qaad keliya oo orado iska tag. Maxaa intaa xogta loo ilaalinaya? Waxaa intaa xogta loo ilaalinayaa, madaxweynuhu sidaa wada ogtihiinba waa madaxweynaha dalka Kenya. Soomaalida markuu soo galay halkaas ayuu saartay, halkaa madaxaabuu Soomaalida saartay. Wuxuu qiray oo afkiisa uu ka qiray tan iyo intii 63-dii sane xorriyadda ay Kenya haysatay in Soomaalida la gacan bidixeeyey, in Soomaalida lagu dulmiyey siyaasaddii, in Soomaalida waxa weeye xaqoodii aysan helin oo la gacan bidixeeyey, in Soomaalidu meeshii loogu imaaday weli ay taagan yihiin oo.
Oo aysan helin xaqii ay ku lahaayeen dalka Kenya ama dowladda Kenya ama xukuumadihii soo maray ay ku lahaayeen aysan helin. Arrintaas markii la isla xaqiijiyey oo madaxweynuhu uu intii hadda uu joogay 4-tii sane, 3-dii sane hadda lasoo dhaafay, si fiican countiyada North Eastern laysku yidhaahda ee Soomaalida uu si fiican uga howlgalay, waxqabad badan uu ka sameeyey, inta karaamka uu dadaalay, Soomaalida abaabulay, uu yidha: "War fadhiga iskaga kaca, xaqiina dhaxsada, war dhiig iskeliya, war isnooleeya, war qabyaalada iska daa," wax abaabulay, waxyaabo badanna uu sameeyey. Shirkan buu dib iskugu yeedhay madaxweynuhu. Markuu shirkan marka iskugu yeedhay, arrinta aan usoo socdo weeya, wuxuu yidhi: "Warhaadhah, idinka haddaad tihiin Muslimiin ama Soomaali aad tihiin, dowladihii intaa soo jiray intaan inii qabtay in leeg ma inii qabteen? Maya. Ma isweydiiseen sababta laynagu qaban waayo? Waa maya." Madaxdii baa fadhida. Waxaa la yidhi: "Idinka kuurihiina ama populationkiina si fiican u dhegeysta. Soomaalida ay dhiiga haysatee Soomaalida Kenya marka la yidhaahdo aad iyo aad bay uga badan tahay oy uga sarreysaa hee qowmiyadaha kale ee dalka Kenya intooda badan. 40 iyo dhowr horta qowmiyadood ayaa ku nool dalka Kenya. 40 iyo dhowrkaa qowmiyadood marka la waxa weeye tirakoob la sameeyey, waxaa la yidhahda la sameeyey, Soomaalidu lix bay soo gashaa ama shan bay la soo geli, shan ama lix bay Soomaalidu soo gashaa. Populationkii intaa dhannaa markii la yidhaahday hala ha codeeyaan la yidhina, oo kaarkii lagu codaynayay ay dhiiga iyo kaarka lagu coday way kala yihiin. Kuuraha la yidhahdaa kaarka lagu codeeyo. Kuuraha markii la yidhi xisaabiyeyna, waxaan soo gallay dhowr iyo toban, lambarka dhowr iyo tobnaad ayaan soo gallay. Micnaheedu, taasoo micnaheedu ay tahay in dadkeennu aysan qaadanin kaarka la yidhaahdo kuuraha ee lagu codeeyo. Sababta u qaadan weydeen maxay tahay? Waay tusaale yar baa ina siinayaa. Hal degmo ayaa dadka ku nool waxay noqdeen oo Soomaaliya waxay noqdeen 100,000. Waa dadka ay dhiiga goostay ah, 110,000 oo qof. Waa hal degmo, 110,000 oo qof bay ku dhadhawaadeen. Waa hal degmo kaliya ay dhiiga dadka ka goostay. 110-kii dadka kuuraha goostay waxaa la yidhi waa 40,000. 40,000 keliya wey, 40,000. Maxay tahay sababtu marka? Wuxuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya: "War dadkan ay dhiiga gurtay kura ma u goysaan? War dalkan si aad xuquuq ugu yeelataan ood u tartantaan ood awood u yeelataan ood xaqiina u heshaan, war dadkan bal intaad kuura u goysaan codeeya oo ha laynaga cabsado, kuurihiina laga cabsado." Dalka Kenya, runta inii sheegi, dalka Kenya populationkiisa iyo awood qaybsiga siyaasadda iyo xuquuqdaba inta badan waxaa lagu qaybsadaa codaynta, inta kuuree kasoo dhacday. Sababtoo ninkan siyaasiga markuu maanta soo galo wuxuu ku xisaabtami beri siduu haddana kusoo geli lahaa. Muxuu rabaa marka? Kuuruu rabaa uu kusoo geli. Kuuruu xaggee yaallaa? Halka laga goostay buu yaallaa. Oo waa halkee? Cidda goosatay unde, ciddaa unba wax la siinaya. Madaxweynaha dalka Kenya marka wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, aniga waxaan rabaa weliba haddii Ilaahay yidhaahdo markaan 5-ta sane ee soo socota lay doorto, haddaan dhammaysto 10-kayda sano, inaad madaxweyne usoo istaagtaan oo reerahaanagii, kalaajiintaanadii, alaabtaanadii, buliyadaanadii wax iniga raadiyo, qabaa'ilada aan wax iniga raadiyaba, oo aad u tartantaan madaxweynaha oo dalka aad xukunkiisa qabataan, ee kuuraha goosta, awoodiina muujiya, sharciyada dadka u gura, ID-yada qaata, free meel kasta waxaa inaga dhigay free." Dhegeysta, waagii hore kuuraha dadka, waxaan ka wadaa ID-ga qaadashadiisu, waxaa la mari jiray wax la yidhaahdo vetting committee baa la mari jiray, odayaala waxaa la mari jiray, nimanka CID da waxaa la mari jiray, niman kaleeto ugu dambaysa oo go-aan ka gaadha, iyadoo weliba lacag dadka laga qaadayo. Waaga aan ka hadlayo ma aha waagii hore baalaweynaha abtirsiga iyo wax lagu qaadanaya maaha, iyo xaashidii gududnayd ma aha waxaan ka hadlayo. Waa ID-gan dambe ee jiilka dambeen aniga iyo inta waxa weye iga waaweyn 40 sano jirta iyo raggaa wey waxaan ka hadlayo. 40-ka sane ama 30-ka sane ugu dambeeyey wey waxaan ka hadlayo. Dhibaato badan baa marka ID-ga loo marayay qaadashadiisa. Dhibaatadaa marka loo mareeyey, madaxweynuhu waa fududeeyey. Wuxuu yidhi: "Waxba lama weydiin karo, nin walba chiefkiisa ha u tago, ha ka qorqoro," buu yidhi, "dhalashadiisii iyo wixiisii halku ku dhasho ha ka qorqoro, ID-gana ha soo gudbiya," buu yidhi. Ilaah baa nagu dhaariya, bal fiir adiga baasaboorkii sidaas la mid. Waxaa la Soomaalida waxaa la weydiin, maxaa la weydiin baa la Soomaalida Kenyaanka la midiyeen, maxaa la weydiin? Waxba lama weydiin karo. Gaarisaa loo geeyo, waxaa la yidhi: "Goosta baalka oo baasaboorada qaata, baasaboorada qaata," la yidhi.
Madaxweynuhu marka Soomaalidu waxaa leeyahay, ninkuu Ilaahay wax la rabo yaa tahay ma yidhaahdo. War madaxweynuhu Soomaalidu wax la rabaa, Soomaalidiina waxay doonaysa lama garanayo. Bal Ilaahay baa nagu iyadii baa xaasad isku ah. Waxaa laga yaabaa siyaasigan inuu xasto degmadan kale ee uu kasoo gelin mehe degmadu kasoo galay minta kale inuu xasto, tiisa naftirkeeda inuu xasto. War Ilaahay baa nagu dhaariya, waxa wax quruxsan maaha. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay, war kuuraha qaata, war ID baabad haysataa soo maaha? Kuuraha gooso, codee, madaxweynaha u code, governorka u code, xildhibaanka u code, MCA-ga u code, senatorka u code, woman repka u code. War codee baa lagu leeyahay. Awooddaada weliba midda madaxweynaha muhiim siiye. Midda madaxweynaha wuxuu leeyahay, war bal shaashadaha laynaga arko, hala yidhahdo aleelahay North Eastern kura yaalla, ha yidhahdo, hala yidhahdo ay dhiglow garo wada haysataan. Soomaalidu marka fursad weyn bay arrintaa u tahay, awoodeynay muujinaysaa. Waa laynaga cabsan Kenyaanka kaleeto, waa layna tixgelinaya oo siyaasiga yimaadaba midka hadhow tartamaya inagayna tixgelin doona, midka waxa weeye ka dambeeya waxa weye inagayna xushmayn doona, xuquuqdeennaan ku helaynaa. Waxaa laynaga rabaa marka dadka Soomaalidu inay diyaargaroobaan. Waagii hore wixiina dhaafay wayna dhaafay. Afar madaxweyne ayna soo martay, afar madaxweyne jid male oo waxa weye garoon male oo waxa weye kaabayaal dhaqaale oo muhiima countiyadeena ma lahayn. Hadda ugu horeysa, hadda waxyaabaha ugu muhiimsan hadda ugu horeysa oo airportkii diyaaradaha Gaarisa la ballaariyey, oo Masalaani airport caalami laynooga sameeyey, oo jidadkii laynoo balballaariyey, oo stadiumyo laynoo sameeyey, oo iskuullada laynoo badiyey, oo caafimaadyadii laynoo sameeyey, oo wadooyii laamiga ahayd waxa weye deg deg ha lagu dhisa la yidhi, oo stadiumkaad aragtay Wajeer laga dhisay, oo waxa weye xarumaha kolleejada iyo jaamacadaha aan la tirakoobi karin. Waa Ilaahay baa inagu dhaariye, ninka raggaa libintiisa lama xaqiree. Madaxweynaha dalka Kenya Soomaalida waxbuu la rabaa, ma ka faa'iidaysan karnaa? War kuura intaan qaadana ma ridi karnaa? Codkeenna keliya, codkeenna keliya ma ridi karnaa? Intaa bes laynaga rabaa, wax kale laynaga rabee. Oo ma qaadan karnaa siyaasadda dadka ugu badan, xubnaha kursi kuraasta ugu badan aan dhehe, ma qaadan karnaa? Hadda fiiri, innagoo madaxweynuhu uu ogyahay inaan ayna dooranin oo banaanka ula taagay, waraadhay mana dooranin, codka iga soo dhacay waa intan, Raila iyo rag baa doorateen uu leey, ayaa waxa weeye haddana wuxuu ina siiyey mataqaanaa intan wakaaladaha ama ergada ama safaarada ama waxa weye safiirada xagga aan la aadin waxay noo jooga maanba xustaan. Intaasoo wasiir baan leenahay, weliba wasiirka eeda ugu fiican ayaa waxa weye wasiirada inoogu jira. Qowmiyado inaga waaweyn baan helin, inaga micnaha inaga population badan oo inaga kuura badan oo isaga soo doortay yaan intaa helin. War ma waxa weeye wax ma laynoo sameyn mise laynooma samayn? Horumarka kale ee countiyada iska badaaba. Marxaan rabaa marka dadkeeda Soomaaliyeed ee warbaahinta Warsan TV ku xiran iyo kuwa uu gaari doonaba inaan idhaahdo, war fariintaasuu madaxweynihii inoo soo diray, war fariintaasaa laynoo soo dhiibay, war waxaa la yidhi dadkiinu kuuraha ha goostaan oo dadkiinu ha codeeyaan oo awooddooda ha muujiyaan oo ha ismuujiyaan oo qowmiyada ka tira yarbaa ka kura badane ha ka sara maraan si xuquuqdooda berito. Fiiri hadda Ruto waxaa lagu haystay ugu waaweyn Soomaalida, maxaa xilalka waaweyn u siisay baa layidhi. Aadan Barraa waxaa loo magacaabay wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Kenya, oo wasiirkii gaashaandhigga ah. Fiiri adiga, wasiirkii gaashaandhigga loo magacaabay. Taliyihii nabad sugidiina waxaa loo dhiibay sirdoonka qaranka dalka Kenyana waxaa loo dhiibay Nuurudiin Xaaji. Fiiri adi, wasiir ku-xigeenada iyo wakaaladaha kaleetana warkood ba iska daa, hadday noqoto NTSA, hadday noqoto waxa weye wakaaladaha kaleeto ee faraha badan ee carada ka badan, wasiir ku-xigeenada hadday noqoto, tira male, iyagu tira male. Carbaa Soomaaliya Kenya dadku wax walba siiyey baa layidhi. Arbakuukiyadii iyo balaadi iyo mucaarad iyo wixii o dhan baa intay isbahaysteen baa waxaa laleeyahay, hee, ninkan Soomaalida dalka u gacangeliyey waa inaan afka ciidda u darnaa. Innagu maxaa la rabaa marka? Inuu dhiig inaan tabtaa la rabaa, inaan dhiig isku yeelaa la rabaa, inaan kacnaa la rabaa, inaan kuuraha qaadanaa la rabaa. Inagoon qoomiyad hebel qoomiyad hebel ba u jirin, kuuraha intaan qaadana awooddeena inaan muujinaa la rabaa, oo qofka aan rabno ee madaxweyne dalka Kenya ka noqonaya aan soo saarno. Dhaqaalaheena inaan ku bixinaa la rabaa, ganacsatadeenu inay abaabulaan kacaan baa la rabaa, oo ay dadka abaabulaan oo dhiirigeliyaan baa la rabaa. In waxaa la rabaa siyaasiyiinteenu naftirkood door muhiima qaataan baa la rabaa. Inay waxaa la rabaa dadkeenu inay istaagaan baa la rabaa, oo awood iyo karti Ilaahay weyna siiyey aan awooddeena iyo kartideena aan soo saarnaa la rabaa. Waa qarsoonta hadde inaan banaanka keeno. Waa kuuraya, la dagaalami maayo, bahalkii lama qaadanaya, taa ma taale meeshan.
Kuuraha wey, kuuraha jaabkaada ku jira, kuuraha yare ay dhigaada ee jaabkaada ku jira la rabaa inaantaad soo qaadato aad ku codaysaa la rabaa. Awooddeena aan ku muujino dadkayda. Marka waxaan rabaa Northeastern meel kastoo joogaanba, kuura qaata, kuura qaata. Kenya waxaa lagu kala awood badan yahay kuuraha. Kenya waxaa lagu kala awood badan yahay codaynta. Fartaada ayaa awoodna kuu yeeli karta, daciifna kaa dhigi karta. Midda kale oon rabaa inaan ka faaidaysto muuqaalka uga faaidaysto qaybta dambe, culimada, madaarista, masaajidda ma qaataan kuuro. Waxay ka aaminsan yihiinba wax khaldan. War adeerow, ilmahaada iskuul baad geysatay, waxaad rabtaa waxbarasho inuu wax kuu barto, waxaad rabtaa dowladdu inay kaa bixisa jaamacadaha, waxaad rabtaa hadhowta shaqo inuu kuu yeelo, kuu helo, kuurana qaadan maysid. Waxaan rabaa marka culimo iyo caamaba anoon kala qaadayn, war kuuraha qaata, kuuraha la qaato. Oo weliba anu Northeastern aad baan xogteeda u hayaaye, waa meeshaan dee kasoo jeeday, ku barbaaray, kusoo korayn. Waxa weeye shalay iyo maanta iyo beri iyo beri dambeba aan tegay u socdeen. War ilmaadeeryaalow, culimo, bahasha qaata oo dad caruurtiina u gooya oo haweenka u gooya oo codeeya. Ha codeeyaan dadku, ha codeeyaan dadka, yaan loo kala harin. Waa inaan awoodeenna muujinaa oon soo saarnaa Soomaalidu inay tahay qowmiyadda ugu awooda badan ama waxa weeye aan la loodin karin, qofkay rabaan soo saari kara inaan noqonaa la rabaa, inagoon cadiifad iyo cay iyo kicin bulsho iyo yaa ree hebel, yaa ree hebel, yaa qowmiyad hebela waxba kala saarsaaraynin. Kenyaanka 40 iyo dhowrka qowmiyadood ee dalka Kenya awoodaha ay ku tartamayaan waa kuure. Kuura aan ku tartamay innagana. War lambarka haddaan maanta lambar lixdaatiin baa laleeyahay, haddaan kuura wada qaadano oon soo galla ka warramo lambar 3, awoodda awood qaybsiga siyaasadda lambarka saddexaad baan qaadanaynaa.